Ceergaabo ama Sanaag isgoos bay maraysaa ay ku qaadi karto waddadii horumarta iyo wanaagga. Gacmaa jira shishe oo ka shaqaynaya hadda waxyaalaha socda, kuwaana aynu iska ka digtoonaano.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oonu la yeelan doono siyaasi Cabdulaahi Dahab oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo xalay toole uu ka dhacay dil. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa siyaasi Cabdulaahi Dahab, waxaad ka mid tahay dadka kasoo jeeda gobolka Sanaag.
Soo dhow.
Waayahay, xalay waxaa ka dhacay dil baa magaalada Ceerigaabo ka dhacay. Adigoo ka mid ah siyaasiyiinta magaalada Ceerigaabo, sideed u aragtaa dilkaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii dil naxdina buu ahaa. Dowlad Xamse inan yar oo barbaarkiisii aan ogaa. Tacsida ugu horreysa waxaan u dirayaa hooyadii Shamis ayaan u dirayaa, oo runtii aan dareemayo waxay dareemayso. Aabbihii baan u dirayaa Xamse, ehelkii qaraabadii baan u dirayaa, dadka reer Ceerigaabo dhan baan u dirayaa, qarankaan u dirayaa. Runtii inankaasi inan yaroo qiimo badan oo dhallinyaro ah buu ahaa. Allaha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha siiyo. Wuu soo barbaarayey. Intaa tacsidaa kadib oo dee fal dhacay buu ahaayo, dee way dhacdaa, way dhacaan. Allaha u naxariisto. Geeriduna waa xaq, qof walbana sibuu u dhintaa. Taas waa ta guud. Ta gaar waxaan leeyahay oo runtii munaasab ah, waa yeelka arrintan ku feeganaa ilaa maalintii horena ka shaqaynayey, xalay iyo maantana aan nasan, ee ku soo gebagabayey arrintaa in aaskana la sameeyo, cagtana loo dhigo. Aad baan uga mahad celinayaa sida ay u shaqeeyeen milgaha sharafta leh.
Nabadda ka shaqeeyey.
Nabadda ka shaqeeyey.
Sax.
Dhalinyarada waan la hadlaya, waxaan leeyahay dhalinyaro, waqti taariikhiyanu maraynaa. Ceergaabo ama Sanaag isgoos bay maraysaa ay ku qaadi karto waddadii horumarta iyo wanaagga, ama ay ku qaadi karto waddadii kala shakigii, dhibaatada iyo nabadgelyo xumada, maadaama meesha gogol ay taalla sa aad sheegtay, gogoshaana wixii carshe carsheeyaba ay dhibaato ku yihiin. Waxaan dhallinyarada runtii aan ogahay dalkooda iyo dadkooda jecel, oon ogahay inay baahi badan iyo u qabaan, u jeelan yihiin horumar, oo runtii maanta waxa lagu feegan yahay laga shaqaynayaaba ay number one ka tahay horumarkoodii iyo mataqaanaa sida iyagu wax u noqon lahaayeen, inay ka fekeraan in gogoshan dejinteeda iyo hagaajinteeda iyo dad ururinteeda inay ka qayb noqdaan. Mashruuc waa mashruucu qaran, gaar ahaan wuxuu yahay mashruuc reer Ceerigaabo wey oo deganaanshahooda iskamana samaysmine. 8-daa bilood waa mashruuc laga soo shaqeynaya, la dhiraandhirinaya wey. Maanta halkaa uu maraya wuxuu ku yimi xoog iyo xoolo iyo mataqaana farsamo badan buu ku yimi. Marka idinkuna aqoonti waa leedihin dhalinyaro, wax walbana waa garanaysaan. Dalkii markaa in loo turo, dadkii loo turo, waxa dhacayaana aan waxba lagu qiimeynay dalka. Wixii ciddii dembi gashay, dee iminka gacan ku dhiiglaa jira, ninkaa dilay dee waa la hayaa, dowladdu gacanta ku haysa.
Waa la soo qabtay.
Haa, wax inaga xun ma jiraan, wax waliba way inoo habaysan yihin halkaa markaa inaynu iskala qaadno.
Waxaa jiray Mudaharaadyo ay dhigayeen dhalinyaradu.
dadku Dadku cabashooyinka tabashooyinkoodu way iska badan yihiin, laakiin maxaa la yidhi, gacmo geli jir hee hoos baa loo maydhaa. Wixii dadka xaggooda ka xun waa la eegayaa, hoosna waa loo eegayaa. Awal hadday wax jireen oo ay tabanayeenna waa la eegayaa, hadda waxaan dhacayna waa la eegayaa. Marka inay nabadda kala shaqeeyaan dadka, oy waayeelka maqlaan, oo sidaa aynu ku shaqayno, oo aynu sidaa isugu nimaadno, oo taa aynu ku doonanno wixii aynu doonayno oo khayr aynu ku doonanno hadduu Ilaahay yidhahdo, ayay arrintu ku wanaagsan tahay. Dadkan iminka nabadda soo ajiibay ee Sanaag Bari ka yimi, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxyaalaha dhacayaan do waxyaalahay ka warhayaan, siday ku imanan karaanna way garanayaan. Iyagana mataqaanaa inay intaa ku cudur daaraanoo ay mataqaanaa ogaadaan in waxa noocani ee dhacaya farsamo xumo hoosoo dhacdo un inay tahay, laakiin aanay marnaba ku talagal iyo dhibaato ahayn. Iyagana waxaan leenahay nabadda nala adkeeya, nagala shaqeeya, samirka nala badiya, nala ogaada marxaladda la marayo iyo heerka ay tahay. Gacmaa jira shishe oo ka shaqaynaya hadda waxyaalaha socda, kuwaana aynu iska ka digtoonaano, aynu il dheer iskaga eegno, oo dadkeenna aynu mideenno bari iyo galbeedba. Marka Ceergaab waxay u baahan tahay cid u talisa, arrinkeeda u fadhiisata. Abtirin uma baahna, in la kala guro uma baahna, dhibaata ma jirto, waynaga og.
Oo intii yareedi jirtay oo marka horeba qadarta ku dhacday waa ta la dhammaynayaa. Wax la kala guri kari waayo ama la garan kari waayo ama cuqdada reeba meesha ma yaalaan. Marka in laga saaro.
Aduu ma tagtay gogoshii nabadda?
Gogoshaa nabadda aniga waan ku qor ragga tegayey baan ahaa. Waxaa dhacay odaga aabbo xanuunsaday aawadeed baan uga baaqday. Haddana tegisteedii baan ahay oo nin tegaya Ayaan waan tegaya, mar walba waan tegaya.
Oo inaad tagtaad.
Markaa wuu idinla joogaa annaga iyo jiifka iyo odayaashii kale iyo ciddii kale idinka maqneed waa idinku soo socotaa, waa laidin wada imanayaa. Nabadda inoo adkeeya.
Saasaanta muuqata Saasaanta muuqata ee gogosha nabadda la dhigay, Ceergaabo ma loo malaynaya inay heli doonto nabad waarta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, 100% waxaan ku kalsoonahay Ceergaabo dadka bari iyo galbeed ka degaaba inay maanta fahmeen qiimaha ay leedahay nabaddu leedahay. Marka waxaasoo dhan ka sii weyn madaxweynaha oo isagu arrinkaa garwadeen ka ah oo aad u fahansan in nabad marka la xidho un wax kala la qaban karo, taana ku daalay, xoog badanna geliyey, aadna ugu mahadsan yahay. Ilaahna ka abaal siiyo, waayo xoolana wuu geliyey, waqtina wuu geliyey. Saasaana loo baahan yahay dadkan inay kala furfurmaan oo kala baxaan. Dad baa xoog iyo xoolo geliya. In laysku hayo oo la keeno si horumar loogu qabtana dad baa xoog iyo xoolo geliya. Marka inay inoo kala suntanaato, inoo kala calaamadislaato baynu u baahannahay maanta. Markaa sida aan sheegay, iskoos baynu maraynaa. Iskooska markaa si taxadar leh aynu isaga eegno, insha Allahu. Khayr iyo barakaan idin rajeynaya.
Waayahay, waraysi gaaraanu la yeelanay siyaasi Cabdulaahi Dahab oo kasoo jeeda gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysiga la mid ah, anigiyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.